Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadkee.
Iyadoo lagu jiro maalintii lixaad ee uu ololaha doorashada u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxaa deegaamada Qoryaale iyo Wadaamago iyo tuulooyinka hoos yimaada ay maanta muujiyeen cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Odayaasha, cuqaasha iyo waayeelka deegaamadani ayaa sheegay inay cod iyo cududba u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxa weeye marka hore xusbiga ah inaynu raacno oo ku dhammaanno oo kaynaga baydhsan ku soo duna waa mid waajiba.
Midaan aad iyo aad ugu xiise qabo ilaa saakana taasoo midhan baanu marayna. Waxaan idiin sheegayaa waa tan waddan iyo waa tan la hadlayaa waddan iyo waxe Waddani saaka waddadaa ma oolin, waddadaanu soo marray way ka dhammaatay.
Annagoo ah guruudan oo ka mid ahayn markii hore xisbiga Waddani, waxaanu isla gaadhnay inaannu ku kushubanno xisbiga dawliga ah ee Kulmiye.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinayay safarkani. Waxaanay mahadcelin ballaadhan u soo jeediyeen taageerayaasha sida hagarla'aanta ugu soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Aad iyo aad iyo aad bay sharaf iyo guul weyn noogu tahay inaad maanta halkan aan idinku soo dhaweyno oo aad nagala qayb gashaan xafladdan.
Deedna ciidankii waa la dhex keenay, isagoo aan ahayn jenaraal ayaa ciidankii buu rabaa inuu amro. Iminka Xirsi baa ka dhigan. Saaxiibkay Xirsi ma wuxuu u haystaa inuu weli yahay wasiirkii awoodda badnaa ee madaxtooyada? Maaha. Xilku waa meerto. Goor aan hadhna ahayn, habeenna ahayn ayuu iscasilay, isaga isbireeyey. Weli wuxuu u haystaa inuu dawladdii xukumo. Markuu dhagax dhigaayo waddada 45-ka kilomitira muxuu yahay?
Waxaan maqlayay $5,000 oo dhegta loo saarayo odaygii Cirro habeenkii dhaweeda halkan. Qoladii dhegta ula saarsaari jirtay ee marba lalahaa taadhe khudbaddii marba dhagaal laysu saari jiray. $5,000 baa la sheego. Waa kii Cabdi Xuseen Dheere iyo Axmed Waxli, ilaa shantii kunna waa la waayay. Laakiin xitaa haddii la helo, looma rubad bay wiil ku dhalaysaa. Meesha waxaasoo tacaba loo galay ee waxaasoo halgana tirsanaysa ee taariikhda intaas inaad sideed sagaalkii habeenimo intaad soo guurtay taa 5,000 baad meel ku tuurayaa. Dee sidaa cod lagu heli maayo. Waxaa ka horreeya horta intaanad 5,000 soo tuurin, horta ninkii maalin maad ahayd, horta kii maalin maad ahaydee taariikhdee baad lahayd? Maxaad Somaliland gashatay? Maxaad deegaankan gashatay? Maxaad Wadaamagoo gashatay?
Maxamed Jookar, telefishinka Ariel TV, Burco.